بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu soo gaarnay juskii afaraad, baabka 216aad, baabu ta'kiidi wujuubi azakaati wa bayaani fadliha wamaa yatacallaqu biha. Baabkani wuxuu ka hadlayaa sakada waajibnimadeeda ayuu aad u adkaynayaa, iyo fadligeeda ayuu caddaynayaa, iyo waxyaalaha ku tacalluqa sakada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqiimuu, ooga, assalaata, salaada ooga, wa aatuu, bixiya, azakaata, sakadana bixiya. Suuratulbaqara, aayadda 43aad. Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqiimu salaata, salaada ooga. Macnaha waxaa laga wadaa salaada guta, wakhtigeedii ku guta, ayadoo saxiixa ah salaada la imaada, arkaanteeda ayadoo wanaagsan, shuruudeeda oofsatay, intaasoo dhan la imaada laga wadaa salaada ooga. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya, sakadana dadkii xaqa u lahaa siiya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa farqiga sakada u dhexeeya iyo maxaan ku rahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xidhiiriyey sakada iyo salaada ayuu xidhiiriyey aayaddaani iyo aayado kaleba. Waxay ku tusaysaa marka aayadahaasi oo sakada iyo salaada mar walba la xidhiiriyo, waxay ku tusaysaa inay, maxaan ku idhaahdaa, xidhiirka ka dhaxeeya labadooda inuu aad u xoog badan yahay. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin dadka, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan Allaha Alle maahane, mukhlisiina, ayagoo u saafi yeelaya, lahu lilaahi Alle, addiina, hoggaansanka, xunafaa'a, ayagoo baatilka ka soo leexday, xaqa ku leexday, wax kale lama amrin. Oo wa yuqiimuu, inay ogaan, assalaata, salaada, oo wa yu'tuu, inay bixiyaan, azakaata, sakada inay bixiyaan, waxaas waxaan ahayn lama amrin. Wadaalika, kaasna, diinulqayimati, in Ilaahay si ikhlaasa lagu caabudo oo maxaanku rahda baatilka laga leexdo, salaada la ogo, sakada la bixiyo, diinulqayimati waa diinta toosan oo dhabta, waa taas waaye. Marka Suuratulbayina aayadda shanaad buu Ilaahay ku yidhi: xunafaa, idinkoo ah, waxa waaye idinkoo u leexanaya, idinkoo ka soo leexanaya diimihii baatilka ah, ku toosanaanaya diinta xaqa ku toosanaanaya laga wadaa. Diintaasi xaqa lagu toosanaado ayaa waxa ah diinulqayima, diinta toosan waa taasi, waa millada oo diinta waa middaas waay, mise shareecada oo toosan oo mustaqiimka ah taas waaye. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: khud, ka qaad, min amwaalihim, xoolahooda, sadaqatan xaal ay tahay, tutahiruhum, adigoo daahiraynaya, wa tusakiihim bihaa, tahiraya, nadiifinaya, maxaan ku idhahdaa, tutahiruhum wa tusakiihim biha. Suuratu Tawba aayadda 103aad. Ilaahay wuxuu yidhi: maalka ka qaad, sakada ka qaad dadka, tutahiruhum, adigoo ka nadiifinaya dembiga iyo waxyaalaha Xunxun oo bukhliga uu ka mid yahay adigoo ka nadiifinaya. Macnaha sakadaasi waxay ka nadiifinaysaa dunuubtay ka nadiifinaysaa, waxyaalaha xunxunka oo bakhiiltinimada ay ka mid tahay ayay ka nadiifinaysaa waay. Wa tusakiihim biha, aad ku tahirayso. Sakada sideedaba asal ahaan waxaa laga wadaa luqada waxa waaye daahirinta ayaa sakada la yidhahdaa. Zakada waxaa laga wadaa tutahiruhum wa tusakiihim. Zakada waxaa laga wadaa asal ahaan luqada carabiga waa tadhiir waay, nadiifin ayaa laga wadaa. Meeshaana waxaa loola jeedaa waxyaalaha ka dhalanaya sakada bixinteeda, waxaa ka dhalanaya nadiifin iyo tadhiir ayaa ka dhalanaya, oo waxyaalaha laga koryeelaya dadka musadiqiinta ah waxa waaye wax sadaqaysta mansiladooda ayaa Ilaahay kor yeelaya. Dadka mu'miniinta ah oo sakada bixiya, sakadaasi waxay sabab ugu noqonaysaa dadka wax sadaqeeya inuu Ilaahay sare u qaado manaasishooda, dadka mu'miniinta mukhlisiinta ah darajooyinkooda inuu Ilaahay kor u qaado. Maxaa yeelay rasuulkeena ayaa xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Alsadaqatu burhaanun", sadaqada waa burhaan, waa xujo ayuu Ilaahay rasuulka yidhi. Warka sadaqada waa burhaan xadiiskaasi rasuulkeena uu ku sheegay waxay daliil u tahay qofka sadaqada bixinaya, waxay daliil u tahay iimaankiisa inuu run yahay, ikhlaaskiisa Ilaahay dartiisa waxaanu u bixinaya inay dhab tahay, taas ayay calaamad u tahay. Xadiiska koobaad, wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Buniya alislaamu", islaamka waxaa lagu duldhisay, calaa khamsin, shan ayaa lagu duldhisay: shahaadati an laa ilaaha, in la qiro ilaah weyne maahana ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa anna Muxammadan, in nabiyullaahi Muxamedna cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay in la qiro, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay in la qiro, wa iqaami salaah, salaada oo la oogo, wa iitaa'i zakaati, sakada oo la bixiyo, wa xajulbeyti, Kacbada oo loo xajiyo, wa sawmi Ramadaana, Ramadaan oo la soomo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ducaa'ukum iimaanukum ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu bayaani arkaani alislaami ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhaha buniya alislaamu calaa khamsin buu yidhi rasuulka. Islaamka waxaa lagu dhisay, macnaha waxaa lagu aas-aasay waay, shan tiir ayaa lagu aas-aasay waay. Aas-aaskiisa, dhidhibadiisa dhulka lagu aasay waa shanta tiir. Macnaha waxaa laga wadaa islaamka waxaa taageera oo xoojiya ama qawaacid u ah, aas-aas u ah ama tiir u ah waa shantaas waay. Macnaheeda waxaa laga wadaa shantaas tiir ayaa islaamka uu ku taagan yahay. Marka shantaas tiir waxa waaye shahaadateynka ayaa ugu horreeya, salaada ayaa ku xigta. Meesha baabka aan ku jirnay ayuu u soo daliilsaday sakada oo la bixiyo, wa iitaa'i zakaat. Sakada oo la bixiyo waxaa laga wadaa in la siiyo wixii maalkaas Ilaahay kugu farad yeelay dadka aqniyada inay siiyaan oo ay ka bixiyaan xoolahooda, dadka mustaxiqiinta ah oo fuqarada inay siiyaan. Sakadaasi saas ayaa laga wadaa, wixii Ilaahay ku farad yeelay inay bixiyaan maalkoodii, dadka aqniyada ah xoolaha Ilaahay siiyey xoolahoodii inay ka bixiyaan, ay siiyaan dadka xaqa u yeeshay xoolahaasi oo dadka fuqarada ay ka mid yihiin. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu noo caddaynayaa sakada inay ka mid tahay tiirarka islaamka, tiir ka mid ah, shanta tiirul islaam tiir ka mid ah inay tahay ayuu xadiiska noo caddaynayaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa waxaa waajiba qof kasta oo Maalik ah, xoola Ilaahay siiyey, maal milkiyey oo maal gacanta ku dhigay, maalkiisana gaaray nisaab, nisaab gaaray oo macnaha tiro oo sakada laga bixiyana gaaray, sanadna uu haysto, macnaha sanadna uu gacantiis uu ku jiro, 12 biloodna ay ku soo wareegtay intuu gacantiis ay ku jiro, marka kaas ayaa waxaa laga rabaa waajib waxa ku ah inuu bixiyo, sidaba ay kutubta fuqahada ay qoreen Ay ku caddeeyeen qofka nisaabkaas xoolihiis inay nisaab gaareen, xawlna ay soo wareegeen, wa xaala calayhi alxawlu, xawlkii macnaha sanadkiina uu soo wareego, gacantiis uu ku soo wareego inta xoolahaas uu milkiyey, har sanana uu haysto, oo sida kutubta fiqigaba ay caddeeyeen. Waxaana ku soo sharaxnay xadiiskani baab aan soo dhaafnay, baabu muxaafadati cala asalawaati almaktuubati ayaan si fiican ugu soo sharaxnay. Xadiiska labaad, wa an Talxata ibnu Cubaydillaahi radia allaahu canhu qaal: jaa'a rajulun, nin ayaa yimid, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu u yimid, sala allahu calayhi wasalama, oo min ahli Najdin, reer ahlu Najdna ka mid ah. Maxaan ku rahdaa min ahli Najdin? Qofkaasi reer Najd ayuu ka mid ahaa. Qofkaasi markaasi rasuulka u yimid reer Najd, xagga iyo Riyaad ayuu ka yimid. Tilmaanta uu lahaana waxaa la yidhahdaa faa'ira ara'si, madaxiisana wuu kacsanaa, madaxiisa madax shallaysan mahaynoo madax taagtaagan oo kacsan buu ahaa. Nasmacu, waxaan ka maqlaynay, radiyu sawtihi, dhawaaqiisa, maxaan ku idhaahdaa, danankiisa ayaan maqlaynay. Macnaha radiyu sawtihi, dhawaaqiisa danankiisa ayaan maqlaynay, shanqartiisii ayaan meel ka maqlaynay markuu rasuulku u imaanayay. Walaa nafqahu, mana fahmaynin, macnaha mana fahmayninoo wuxuu ku hadlaayo. Walaa nafqahu maa yaquulu, wuxuu ku hadlaayana ma fahmaynin. Macnaha markuu hadlaayo hadal aan la fahmaynin, hadalkiisii macnaha maadaama uu kaa fog yahay lama fahmayn. Xataa danaa min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa uu rasuulka u dhowaado. Fa idan, isla kolkiiba, huwa ninkii yas'alu, wuxuu weydiinayaa, canil islaami, islaamka ayuu rasuulka wax ka weydiiyey. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khamsu salawaatin, shan salaadood oo fil yawmi walleyla, habeenka iyo maalinta, shan salaadood ayaa laga rabaa oo aad dukanayso habeenka iyo maalinta. Qaala wuxuu yidhi: hal calaya ghayrahunna? Shantaas salaadood waxaan ahayn oo waajiba laygu leeyahay miyaa jira? Qaala wuxuu yidhi rasuulka: laa, intaas maahane wax kale laguma leh, ilaa an tatatawaca, in aad sunno samaysata maahane, inaad sunno dukatid maahane, shantaas salaadood salaad aan ahayn oo waajib kugu ah ma jirto. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa haddana wuxuu kaloo yidhi, waxaa kaloo lagaa rabaa buu yidhi, wa siyaamu shahri Ramadaana, bisha Ramadaan in aad soonto. Qaala wuxuu yidhi: hal calaya hayrahu? Waxaan ayada ahayn miyaa laygu leeyahay soon? Bisha Ramadaan soonkiisa soon aan ahayn oo waajiba laigu leeyahay miyaa jira? Qaala wuxuu yidhi rasuulka: laa, soon kale oo Ramadaan aan ahayn oo lagugu leeyahay waajiba ma jiro, ilaa an tatadawaca, inaad sunno aad samaysato oo sunno aad soonto maahane. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, qaali raawi wuxuu yidhi, wadakara lahu, ninkii rasuulka wuxuu u sheegay rasuul sala allahu aleyh wasalama azakaata, haddana zakadii ayuu u sheegay. Fa qaala ninkii baa wuxuu yidhi haddana: hal calaya hayruhaa? Zakada waxaan ahayn miyaa la igu leeyahay oo sadaqa aan bixiyo oo waajib aan zakada ahayn miyaa laigu leeyahay? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa, ilaa an tatadawaca, inaad sunnad samaysato maahane. Fa adbara alrajulu, ninkii wuu daba jeediyey oo wuu jeestay, wa huwa asagoo yaquulu dhahaya: wallaahi laa asiidu calaa haada walaa anqusu minhu. Wallaahi yaan ku dhaartay, laa asiidu calaa haada, kan waxba kuma siyaadinaayo, walaa anqusu minhu, waxna ka naaqusi maayo, waxna ka dhibi maayo. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: aflaxa, ninkaani waa liibaanay, in sadaqa, hadduu run ka sheego, hadduu ka dhabeeyo oo ka run sheego, wuu liibaanay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu zakaati min alislaami ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani alsalawaat alatii hiya axadu arkaani alislaami ayuu ku soo qaatay xadiiskani. Marka saxaabiga wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, Nin ayaa yimid. Suyuuti ayaa wuxuu yidhi, qiila waxaa la yidhahdaa ninkaasi waxaa la yidhahdaa Damaam ibnu Thaclaba ayaa la dhihi jiray. Ninkaas ayaa yimid oo xagga iyo Najdi ka yimid. Qofka tilmaantiisa rasuulka markuu tilmaamayo wuxuu yidhi thaa'ira ara'si, madaxiisa wuu kacsanaa, macnaha muntashira ra'si, muntashira shacru ra'si baa la yidhahdaa. Waxaa kala firirsanaa madaxiisa, timaha ku yaalla ayaa kala firirsanaa oo iskuma totoosnayno, qof timihiisa shallaysan ma ahayn. Qofka waxaan ka maqalnay buri, nasmacu, waxaan ka maqalnay radiya sawtihi, dawiya sawtihi, sawdkiisa danankiisa ayaan ka maqalnay. Nasmacu sawtan shadiidan, hadal adag ayaan ka maqalnay oo daran oo aan la fahmaynin, maadaama meel dheer ka soo qalinaya. Ninkan Khataabi ayaa wuxuu yidhi addawiyu, dawiga waxaa la yidhaha sawtun murtaficun mutakarirun laa yufhamu. Waxa waaye sawdka dawiga waxaa la yidhahdaa waa midka codka kor loo qaado oo lagu celceliyo aan la fahmaynin ayaa la yidhahdaa. Wadalika liannahu naadaa, wuu dhawaaqay, min bucdin, meel fog buu ka dhawaaqay. Marka ilaa uu rasuulka u soo dhowaado, xataa danaa min rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, macnaha xataa danaa, ilaa uu soo dhowaado, iqtaraba, ilaa uu soo dhowaado. Markaasaa wuxuu yidhi: "Islaamka iga sheekayba, rasuulka Ilaahayow." Rasuulka shahaadateynka ayuu u sheegay, shanta salaadood. Salaada markuu shahaadateynka u sheegay, salaadihii ayuu u sheegay. Marka wuxuu yidhi ninkii: "Wax kale oo waajib oo laygu leeyahay miyaa jira?" Rasuulka maya buu yidhi, ilaa an tatatawaca, inaad sunna samaysatid maahane, tadawuc inaad la timaado. Tatadawac waxa waaye ba'da oo la shido, maxaan ku rahdo, iyo waawa, tatatawaca la yidhaahdo. Asalkeeda laba ta waa ay ahayd tatatawac, maxaan ka rahda. Markaasa ta'dii iyo da'dii ayaa la isku idqaamay, waa la isgeliyey. Ilaa an tatawaca ayaa la yidhi. Marka macnaheedu maxaa waaye? Ilaa an taziida, in aad ziyaadsato maahane, naflan, sunno inaad la timaado, ziyaado oo min tilqaa'i nafsika, adiga xaggaaga ka timid, inaad ziyaado la timid maahane, waajib laguma leh. Markii loo arkaanul islaam loo sharaxay, adbara buu yidhi, ninkii wuu daba jeediyey, macnaha ibtacda, wuu fogaaday, canilmakaani, meeshuu joogay buu kasii fogaaday, wuu socday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi laa aziidu calaa haada walaa anqusu minhu, waxna ku ziyaadi maayo, waxna ka dhibi maayo." Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Aflaxa, ninkaani allayle wuu liibaanay, in sadaqa, hadduu ka dhabeeyo." Macnaha faaza, ninkaani wuu liibaanay, wanajaa, wuu badbaaday, in sadaqa, hadduu run sheego. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi kitaabkiisa Sharxu Saxiixi Muslim, wuxuu ku yidhi: ahbata, waxa waaye, lahu alfalaax, waxa waaye waxaa loo sugay, uhbitat lahu alfalaax, liibaan ayaa loo sugay, liannahu ataa maa calayhi, maxaa yeele liibaan wuxuu ku helay ninkaani wixii korkiisa ah ayuu la yimid. Waman ataa maa calayhi kaana muflixan, qofkii wixii laga rabay la yimaadana wuxuu noqonayaa qof liibaanay. Walaysa fiihi annahu idaa ataa biziyaadatin laa yakuunu muflixan, macnaheedu ma ahan qofkii keliya la yimaada ziyaado kaas ayaa liibaanay, macnaheedu ma aha. Fa innahu idaa aflaxa bilwaajibi, qofka hadduu ku liibaano waajibka, fulaanun yaflaxu, hebel wuu liibaanay baa la yidhahdaa. Muxuu ku liibaanay? Bilwaajibi, waajibkii ayuu la yimid. Waalmanduubi awlaa, marka manduubka, waxyaalaha sunnadana, waxa waaye min baabi awlaa waaye, oo maxaan ku rahda inay fiican tahay oo lagu sii liibaanta ay sii kabayso. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa xikmada nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi u adeegsan jiray dacwada iyo diinta Ilaahay dadka la gaarsiinayo, xikmaduu u adeegsan jiray bal fiiri, iyo siduu dadka u tacliimi jiray, oo kow uu ka tacliimi jiray arkaanul islaam, usuusha ayuu ka tacliimi jiray rasuulka intuusan furuuc iyo waxaasi la aadin. Dacwada xikmadeeda bal fiiri rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo uu dadka ku gaarsiinayay. Dadka wuxuu u tacliimayay arkaanul islaam, islaamka tiirarkiisa ayuu ku tacliimayay. Arkaanul islaam waadix waaye, waxa waaye arkaanta islaamka waa waadix, khaaliyatan min ayi tacqiidatin. Wadalika waxa waaye kaanat ka faciilatin, waxa waaye binaflin, qofka inuu la yimaado sunno, binafli linsaani, maxaan qofka bini aadamka, binaqli linsaani min alkufri ila aliimaani fii laxadaatin. Waxaa la yidhahdaa islaamka marka waa waadix waaye, Waxa waaye qofka arkaanul islaam markuu la yimaado waa waadix, khaaliyatan, waxay ka maran tahay, maxaan ku idhahdaa, min an tactaqida, inaad rumaysanato. Waxaa keliya laga rabaa qofka inuu rumaysanaado. Waxa waaye waxay noqonaysaa ka faciilatin oo kale waaye, oo qofka faciilada waxa waaye binaflin yanqulu lislaamu min alkufri, ficil buu la imaaday islaamka. Waxa waaye qofkii bini aadamka waxaa laga raray min alkufri, gaalnimo ayay ka raraysaa kelmadii, ila aliimaani fii laxadaatin, isla kolkiiba qofkaasi laxadaadkaasi ayuu liibaanay. Marka xadiiska markaa fiiriso, arkaantani waa mu'athira, waa mid saamaynaysa waay fii nafsi islaami, nafsul islaamnimada nafteedii. Arkaanta islaamka ayadaaba mu'athira ah. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska fududaysiga arkaanta islaamka la fududaystana waxay gaadhsiinaysaa qofka inuu islaamkiiba ka baxo mise iimaankiisa daciifo. Haddii arkaanta islaamka uu qofka fududaystaayey, waxay gaarsiinaysaa inuu islaamka, maxaan ku idhahdaa, inuu islaamka ka baxa mise iimaankiisa uu daciifo. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa islaamka waa caqiido iyo camal waay, wuu isku xiran yahay. Waxaad rumaysan tahay iyo camal inaad la timaado waay. Falaa yanfacu camalun min gayri iimaanin, camal waxba ma taraayo. Waxa waaye camal wax ma taraayo oo aan iimaan lahayn. Kamaa annahu laa wujuuba liliimaani min gayri camalin, maxaan ku idhahdaa, laa wujuuda liliimaani min gayri camal. Waxaa la yidhahdaa camal waxba ma anfaco oo aan iimaan wadanin baa layidhi. Sida, maxaan ku idhahdaa, iimaanka uusanba jirayn asagana hadduusan camal la soconin. Xadiiska saddexaad, wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama bacatha, rasuulka wuxuu diray, Mucaadan ayuu diray radia allahu canhu, ila alyamani, xagga Yaman ayuu u diray. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: udcuuhum, ugu yeer dadka, ilaa shahaadati an laa ilaaha, inay qiraan ilaah weynoo xaqa lagu caabudo maahane ilaah kale inuusan jirin, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allaahu wa annii anigana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay inay qiraan ugu yeer. Fa inhum ataacuu, ka dhaadhiciyo hadday kaa yeelaan shahaadateynka, fa innahum ataacuu lidaalika, shahaadateynka hadday kaa yeelaan ood ka dhaadhiciso, faaclimhum, u sheeg, anna Allaha tacaala alle iftarada calayhim, inuu Ilaahay ku farad yeelay, khamsu salawaatin, khamsa salawaatin, shan salaadood inuu Ilaahay ku farad yeelay, fii kulli yawmin wa layla, habeen iyo maalin. Fa inhum ataacuu lidaalika, hadday kaa yeelaan, ana Allaha, u sheeg, ana Allaha alle waxa waaye iftarada, fa inhum ataacuu lidaalika faaclimhum, u sheeg, ana Allaha alle iftarada calayhim, inuu ku farad yeelay, sadaqatan, zako, sakadaasoo tu'qadu, laga qaadaayo, min aghniyaa'ihim, hantiilayaashooda laga qaadaayo, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, dadkooda fuqaradana lagu celinaayo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu wujuubi zakaati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa asagana baabu ducaa'i ila shahaadatayni wa sharaaci alislaami. Bacatha, rasuulku wuxuu diray baa layidhi, Mucaadan, Mucaad ayuu diray. Mucaad waxaa la yidhahdaa nin saxaabi ayuu ahaa oo Mucaad ibnu Jabal ayaa la dhihi jiray radia allahu canhu. Waxa waaye turjumadiisa kitaabka aakhirkiisa ka fiiri. Waxaa la yidhahdaa rasuulka ayaa diray asagoo waali ah, guweeratoore ah ka ah xagga Yeman, calaa bacdin minha, waxa waaye wax ka mid a ayuu u diray gobortooraha, iyo asagoo mucallim ah, asagoo qaadi ayuu diray. Marka dadka markaad u tagto waxaad ugu yeerta shahaadateynka. Waxa waaye shahaadateynka hadday kaa yeelaan, u sheeg inuu Ilaahay ku farad yeelay, iftarada calayhim, macnaa farada, Ilaahay inuu ku farad yeelay. Wa cadala can siiqati facala, wuxuu u leexday siiqada, maxaan ku idhaahdaa, siiqo kale ayuu u bedelay. Marka waxaa udcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, maxaan ku idhahdaa, markii dambe hadday kaa yeelaan u sheeg Ilaahay inuu ku farad, iftarada, inuu ku farad yeelay. Siiqadii waa la bedelay, iftacala ilaa siiqati iftaxala ayaa loo bedelay, liannaha, maxaan ku idhahdaa, waxaa laga wadaa low muli'a ila alihtimaam bilmuftarad, maxaan ku idhahdaa, waxaa laga wadaa waxyaalaha lagu farad yeelay. Marka waxaa la yidhahdaa zakadana u sheeg, waxaa la yidhahdaa tu'khadu min aghniyaa'ihim, kuwooda aqniyada ayaa laga qaadaya, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda ayaa lagu celinaya.
Marka xadiiskaani, baabkaani, xadiiskaani wuxuu ku soo gaabiyey, maxaan ku idhahdaa, mustaxiqiintii asnaaftooda sinfi ka mid ah unbuu ku sheegay oo fuqarada ah. Ilaan waxaa la yidhahdaa zakada dadka la siinayo waa sideed sinfi. Xadiiska wuxuu ku soo gaabsaday keliya dadka oo zakada mutaystay sinfiyadii tilmaamahoodii tilmaan ka mid ah unbuu sheegay, oo inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Maxaa loo sheegay? Limuqaabalati alfuqaraa'i bilaghniyaa. Waxa waaye waxaa muqaabil ku ah dadka aghniyada ah, waxa waaye dadka muqaabilkooda ka soo horjeedo dadka fuqarada ayaa laga wada. Saas darteeda hum alaqlabu, sida qaalibka dadka zakada waxa waaye kuwaas waaye. Walidaafatu, idaafadan waxa waaye waxay keenaysaa mancu sarfi zakaati, maxaan ku rahdaa, lilkaafiri. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya oo laga qaadanaya sida idaafadaasi waxay keenaysaa in aan zakada sarfigeedii dadka gaalada aan la siinaynin, dadka la siinayo inaysan dadka gaalada aysan ka mid ahayn. Tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim baa layidhi. Fuqarada muslimiinta waaye, laakiin fuqarada gaalada lama siinayo. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa dacwada diinta islaamka dadka la gaarsiinayo waxaa lagu gaarsiiyaa tadaruj waxa la yidhaahdo, in yar in yar iyo kiskis iyo in yara la gaarsiinaya. Watamasuku biarkaanihi, qofka marka hore inuu qabsado oo lagu dhejiyo arkaanta diinta islaamka arkaanteeda, ruknan bacda aakhar, rukniba rukniga ka horeeya in lagu xijiyo, qofka uu qabsado. Shahaadateynka ayaa ugu horeeya, salaada ku xigta, zakada, sidaas in laiskugu xijiyo dacwada diinta islaamka, in tadriijkaasi kiskistaas in lagu gaarsiiyo waayo. Markuu rugni qabsadaba rugni kale loogu daro, xataa laa yanfir annaasa min kasratiha, si aysan dadka aysan uga cararin badnaanteeda. Maxaan ku rahda, haddii lagu badiyo, low ijtamaca, haddii loo kulmiyo hal mar arkaanta islaamka loo sheego qofka aan muslimka ahayn wuu ka cararayaaba, waxaan waa badan yuu leeyahay. Marka islaamka tadriijkaas iyo kiskistaas ayuu isticmaalaa. Wa awalu maa yajibu alihtimaamu bihi fi dacwati, waxa ugu waajib ah, waxa ugu horeeya oo ihtimaamka la siiyey dacwada Ilaahay, tawxiidka ayaa muhiimadda la siiyey, liannahu aslu diini waay, tawxiidka diinta asalkeeda waay. Walaa yasixu ayu shayin qabla alictiraafi bitawxiid illahi tacaala. Waxaa la yidhahdaa tawxiidkaasi asaga ayaa diinta asal u ah, mana ansaxayo shay oo qofka hadduusan ictiraafin tawxiidkaasi Ilaahay, hadduusan ictiraafin Ilaahay waxidnimadiisa, hadduusan ictiraafin, wax kale oo waxtaraayo o ansaxaya ma jiro. Waxaana ku soo sharaxnay baabu lmuxaafadati cala asalawaati almaktuubati ayaan ku soo sharaxnay, meeshaasi ula noqon waayo. Xadiiska afaraad, wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: umirtu, waxaa la i faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la diriro, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allaahu, alla weyne maahane, wa anna Muxammadan, in nabiyullaahi Muxamedna rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu yahay, wa yuqiimu salaata, salaada inay oogaan, wa yu'tu zakaata, zakadana inay bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika, hadday saas yeelaan, casamuu, waxay ilaaliyeen, minii, xaggayga, dimaa'ahum, dhiigagooda, wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa maahane, wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allahi tacaala, Ilaahay korkiisay ahaatay waay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilahum ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lamri biqitaali nnaasi xataa yaquuluu laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah. Marka rasuulku waxaa la faray buu yidhi an uqaatila annaasa, dadka in lala diriro. Dadka la sheegayo waa alkafara, dadka gaalada oo islaamka la diriraya inaan la diriro. Laa liahli dhimmati, dadka muslimiinta ku dhex nool ma aha ahlu dhimada, oo man laxiqa bihim, dadka muslimiinta la nool oo iyo dadka ka, maxaan ku rahda, kuwaasi maahan kuwa lala diriraayo. Kuwa gaalada oo islaamka la diriraayo ayaa la rabaa taas, kuwaas inaan la diriro ayaa la faray. Waxaan ku idhaahdaa haddii ilaa shahaadateynka iyo laga helo salaada iyo sakada, haddii intaasi la yimaadaan, casamuu, waxay iga reebeen oo iga mamnuuceen, manacuu wa xafaduu, iga ilaalsadeen maalkooda iyo, maxaan ku dhaha, dhiigooda, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa maahane. Macnaha waa laga, maxaan ku rahdaa, axkaamta waa lagu fulinaya, axkaamta islaamka waa lagu fulinaya qofkii xad la yimaado xuduudda Ilaahay.
Sida qisaasta oo kale, waa muslim waayo, qisaasta waa laga dhaafaya lama dhahayo. Waxa waaye waa la qisaasayaa, qofkuu dilo waa la dilayaa. Waxa waaye qisaastii waa lagu ogayaa. Zina hadduu la yimaado waa la qisaasayaa. Waxa waaye hadduu muxsin yahayna dhagaxaa lagu dilaya, hadduusan muxsin ahayna waa la garbaashayaa. Maxaan ku rahda, hadduu ridoobana waa la dilayaa. Man badala diinahu faqtuluuhu. Waxa waaye ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa wuu ku soconayaa. Maxaa shahaadateynka waxa waaye iyo iimaankiisa, waxa waaye iyo salaada iyo zakada in lala dagaalamay ka celinaysa, laakiin xaqul islaam waa laga rabaa waay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, xadiiskaani kama sheekaynin jihaadka. Maxaan ku rahdaa, laa yatawaqafu aljihaadu maca acdaa'i xataa yuclinuu shacaa'ir alislaami. Maxaan ku rahdaa, laa yatawaqaf macnaa kuma joojinin jihaadka, cadowga dagaalka lala galaayo kuma istaagin, jihaadka laguma joojinin ilaa shacaa'ir islaam ay muujistaan oo arkaantiisa ay la yimaadaan oo asaasiga, aw ilkhuduuc ilaa nidaamihi, nidaamkiisa u hoggaansamaan keliya laguma joojinin. Zakadana maxaan ku dhahdaa, qofka waxaa la yidhahdaa cadowga sida loola dagaalamaayo ilaa waxa waaye dagaalkii wuu ku socon. Waxa waaye maadaama islaamka ay dagaal kusoo qaadeen, waa lala dagaalam ilaa ay islaamaan kow. Markay islaamaan, salaadii la yimaadaan labo, zakada ay bixiyaan. Sidaas ayuu dagaalka kaga istaagayaa. Waxa waaye inay asaasiyaadkaasi inay la yimaadaan oo inay nidaamkii oo maxaan ku rahdaa u hoggaansamaan. Waxa waaye alkhuduucu ilaa nidaamihi, islaamka nidaamkiisa inay u hoggaansamaan. Zakadana waxay ka mid tahay shacaa'irta islaamka asaasiga mid ka mida waaye. Waxa waaye ruknun min arkaan alislaam, rukni oo arkaanta islaamka ayay ka mid tahay. Marka zakadana baabkaasi waaye. Marka baabkii aan kaga hadlaynay zakada ayuu usoo daliilsaday. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.